Wacan daawadayaal, waa 15-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Dowladda Mareykanka oo hanjabaadii ugu cusleed u dirtay dowladaha Yurub, kuwaas oo ay Mareykanku ogaadeen in Shiinaha ay ka caawinayaan canshuuraha uu saaray Mareykanka alaabaha Shiinaha in la dhaafiyo, iyo Mareykanka oo laba midkood kala doorsiinaya dowladaha Yurub inay u go'aan Shiinaha ama Mareykanka. Dowladda Iiraan oo cabasho ka ah dowladda Qatar, taas oo gacanta uga dhigtay Iiraan laba duuliye oo wadeen diyaaradihii dagaal ee Su-24 oo ay dowladda Qatar soo riday intii dagaalka Mareykanka iyo Iiraan uu socday. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo goordhow la ogaaday in uu booqasho ku tegayo caasimadda Dimishiq ee dalka Suuriya, xilli dowladaha Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska ay wadnaha farta ku hayaan heshiiska Ukraine iyo Ruushka laga yaabo in ay wada gaaraan. Qodobadaas ayaan muuqaalka ku falanqayn doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, like inoo saar saaxiib muuqaalkeenna si saaxiibo badan uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goorsii horreysay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka waxaa ka baxday fariin hanjabaad ah oo si toos ah loogu diray madaxda dowladaha Yurub, kuwaas oo Mareykanka uu ku eedeynayo in ay Shiinaha kala shaqeynayaan sidii alaabihiisa uu uga weecin lahaa canshuuraha xad-dhaafka ah ee madaxweyne Donald Trump uu ku soo rogay alaabaha Shiinaha ee uu u dhoofiyo wadamada Midowga Yurub iyo wadamada kale ee xulafada la ah dalka Mareykanka. Hadda Mareykanka waxa uu leeyahay, waxaanu ogaanay dowladaha Yurub sida hadda Spain oo kale in ay si toosa ay uga caawinayaan Shiinaha in uu helo dhabbooyin uu mariyo maraakiibtiisa alaabaha u wada gudaha qaaradda Yurub. Waxaana uu markaasi dowladaha Yurub ay alaabahaasi ka weecinayaan in aanay dalkooda ku soo gelin qiimo aad u sarreyso, maadaama Mareykanka uu saaray yacni canshuur xad-dhaaf ah oo madaxweynaha Donald Trump markaasi uu saaray Shiinaha ganacsiyadiisa. Si looga hortago markaa Shiinaha in uusan si fudud alaabihiisa Yurub uusan ku geenin oo alaabaha laga dhigo kuwo canshuuro xad-dhaafa saaran, si Shiinaha dhanka dhaqaalaha loogala dagaalamo, Mareykanka hadda wuxuu ogaaday in dowladaha Yurub ay ka shaqeeyeen farsamooyin kale oo ay alaabta Shiinaha ku heli karaan, weliba iyada oon canshuurta Trump markaasi aanay fuuleynin. Maraakiib iyo sidoo kale doomo ayaa laleeyahay alaabaha Shiinaha uu farsameeyo ee Yurub la geeyo waa lagu qaadaa. Marino waxaa jira ayba u soo maraan alaabaha dowladaha Yurub qaarkood, marinadaasi oo aan xitaa haba yaraate ee nidaamyada Mareykanka ee lagu ogaado tixraacyada maraakiibta shixnadaha ganacsi wada iyo sidoo kale doomaha iyaguna ka shaqeeya alaabaha yaryar qaada dhammaantood aan la ogaan karin. Marka Mareykanka hadda wuxuu leeyahay, waxa aan samaysanaynaa AI, AI-gaas oo weliba si toosa inoogala shaqeynaya in aanu helno xitaa haddii maraakiibtaasi ay isku dayaan inay ka dhuuntaan raadaarada caadiga ah ee baraha internetka lagala socdo dhaqdhaqaaqa markaasi maraakiibta ganacsiga ee adeegsanaysa badaha kala duwan ee caalamka. Hadda Mareykanka waxa uu yidhi, waxaan sameynay AI si toosa u dhigtagareynaya oo soo ogaanaya keliya isaga oo raadinaya dhaqdhaqaaqa maraakiibta Shiinaha ee alaabaha shixnadaha ganacsiga u wada qaaradda Yurub, si loo xakameeyo dowladaha Yurub qaarkood oo Shiinaha la shaqeynaya, welibana kala shaqeynaya sidii canshuurta Trump aanay u fuuli lahayn alaabta dalka Shiinaha. Dhinaca kale, arrin la yaab leh ayuu Aqalka Cad ee dalka Mareykanka kala doorsiinayaa dowladaha Yurub. Arrintan haddaba maxay tahay? Waxaa la ogaaday ee aayada hadda soo baxaya kambaniyada sameeya in ay markaasi horta tartan xoog leh uu ka dhexeeyo. Marka dowladihii Yurub waxa ay door bidayaan ee aayada dalka Shiinaha iyo alaabaha kale ee tiknoolajiyadeed ee Shiinaha uu soo saaro, maadaama ay aad uga qiimo jaban yihiin kuwa Mareykanka uu soo saaro.
Hadda marka Aqalka Cad digniin ayuu u diray sidoo kale dowladaha Yurub iyo dowladaha kale ee xulafada la ah. Marnaba ha isku dayinna in aad raacdaan qiimaha jaban ee Shiinaha. Shiinaha haddii aad aayadiisa iyo sistamkiisa tiknoolajiyadeed ee horumarsan aad imika raacdaan, waxaad ku dhici doontaan gacanta dowladda waddanka Shiinaha. Si looga hortago markaas, Maraykanka wuxuu cadaadis ku hayaa baa layiri dhammaan dowladihii xulafada la ahaa oo Yurub ugu horeyso. Cadaadiskuna dhinacyo badan ayuu hadda ka socdaa sida la ogaaday, wuxuuna isku dayayaa ee aayada hadda iyo kambaniyada kale ee markaasi tiknoolajiyadeed ee horumarsan ee Shiinaha in aysan gacanta ku dhigin ganacsatada reer Yurub iyo kuwa kale ee xulafada la ah Maraykanka, kuwaasoo hadda doorbidaya kuwa Shiinaha marka la barbar dhigo kuwa Maraykanka oo aad uga qaalisan. Marka xaaladda ayaa ku xun, waxaana dowladda Maraykanka hadda ay soo saaraysaa fariimo digniin ah oo ay uga digayso dowladaha Yurub inaysan gacanta u gelin markaasi suuqyada Shiinaha. Marka Shiinaha wuxuu si toos ah dharbaxa ugu dhufanayaa wejiga dowladda Maraykanka. Maraykankana wuxuu isku dayayaa sidii Shiinaha uusan ugaga guuleysanin, saaxiibadiisana aysan uga tegin dowladda Maraykanka. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa, daawade, dowladda Iiraan ayaa dacwad ka ah dowladda Qatar. Dacwadana hadda waxaaba ay u dirtay ururada caalamiga ee fadhiya Geneva Switzerland. Arrinta marka dood xoog leh ayay baraha bulshada ka dhalisay. Dowladda Iiraan ayaa dowladda Qatar waxay ku eedeynaysaa inay gacanta uga hayso laba duuliye oo wadeen diyaarad Su 24 ah oo Ruushka uu farsameeyey oo old ah, taasoo ay Iiraan adeegsatay si ay ugu duqeyso saldhigga Al-Xudeyda ee magaalada Dooxa ku yaala ee Maraykanka uu iska lahaa. Haddaba duuliyaashaas markii diyaaradoodu ay hawada Qatar gashay, Qatar waxay ku guuleysatay diyaaradda in ay dhulka soo dhigto. Waxaana Iiraan ay leedahay markii diyaaraddii Su 24 la riday, labadii baylood waxay u gacan galeen dowladda markaa Qatar. Qatarna waxa ay labadii baylood geysay meel aan la garanaynin, mana jirto ilaa iyo hadda in ay u ogolaa meel ay ugu ogolaatay in ay markaa la hadlaan qoysaskooda, maadaama maxaabiis yihiin. Waa in ay la hadlaan, lala soo hadalsiiyaa qoysaskooda inay nool yihiin iyo in markaa ay dhinteen. Dowladda Iiraan marka waxay la hadashay ururada caalamiga ah ee Geneva fadhiya, dacwaddii ay u gudbisay ayaana goor dhoweed warbaahinta aad u qabsatay. Iiraan waxay leedahay waa in la ilaaliyaa shuruucda caalamiga ah iyo maxaabiista. Qatar waxay ku xadgudbaysaa shuruucda caalamiga ah ee Geneva ee adduunka u dhigtay, kaasoo dhigaya ama qeexaya in maxaabiista loo ogolaado in marmarka qaar ay la soo hadlaan waalidkooda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Labadii duuliye ee ay naga qabsadeen ilaa hadda meel kuma sheegno, looma ogolaan dadkii ay ka dhasheen iyo dowladdoodii inay la soo hadlaan. Dowladda Qatar marka waxaan ka rabnaa in markaasi aad cadaadisaan, ayay ururada caalamiga ah ku tiri dowladda Iiraan, si loo ogaado halka duuliyaashaasi ay ku dambeeyeen. Dhanka Qatar ilaa hadda kama aysan soo hadlin. Iiraan keliya ayaa hadda cabashadan soo gudbisay, waxaana arrintii ay dood xoog leh ka dhalisay baraha bulshada. Waxaaba la leeyahay Iiraantii sida aragtay u duqeynaysa dowladda Qatar miyaa ka hadlaysa xiriiro caalami iyo qawaaniinta adduunka in la ilaaliyo, ayay ku doodeen qaar badan oo Carab ah oo baraha bulshada isticmaala oo kasoo jeeda dalka Qatar. Waxaana ay aad u ammaaneen dowladooda maadaama gacanta ku haysa laba duuliye oo Iiraan ay leedahay. Dhanka Qatar ayaana hadda la sugayaa wixii ay ka dhihi lahayd, maadaama eedeyn culus ay ka heshay dhanka dowladda Iiraan. Iiraanna ma aysan hanjabin, ma aysan dhihin waan ka arsanaynaa, waan ka soo furanaynaa, ma dhihin. Iiraan kaliya waxay tiri waa in xeerka adduunka la ilaaliyo, waa maxaabiis, laakiin waa in lala soo hadalsiiyo qoysaskooda. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu wadaa oo la diyaarinayaa dhowaan in uu gaaro magaalada caasimadda ah ee Dimashq, welibana uu kusoo tukado masjidka Umawiyiinta ee ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Dimashq. Wuxuu hore u ballan qaaday sanadkii 2021-kii in uu ku soo tukan doono maalin maalmaha ka mida masjidkaasi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, sida la sheegay. Hadda marka waxa uu tegi doonaa Umawiyiinta masaajidka la dhownu, salaad buu kusoo tukan doonaa, magaalada Dimashqna waa uu booqan doonaa. Hore waxaa magaalada uga horreeyey oo booqday madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky.
Waxaa kaloo kasii horeeyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo isaguna booqasho ku gaaray caasimadda Dimashq ee dalka Suuriya. Adiga wax kasta ee ay noqotaba, Erdogan ayaa hadda lagu dhawaaqay sida uu ambasadoorka Turkiga ee markaasi u fadhiya magaalada Dimashq, Nuux Yilmaz ninka la dhaho, uu hadda markaa ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, dowladaha Jarmalka, Faransiiska, Ingiriisku wadnaha ayay farta ku hayaan. Dood culus ayaana hadda ay miiska soo saareen, taas oo ay si toosa doodda markaasi ugu qotonto Mareykanka iyo xaqdarada uu ku hayo dowladaha Yurub. Waxaa la ogaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump in uu markaasi helay fariin yididiilo leh, taasoo ka timi madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Fariinta yididiilada leh ee markaasi Putin ka soo yeertay waxay tahay in Putin uu diyaar u yahay wadahadal la wada galo si loo dhammeeyo dagaalka daba dheeraaday ee dowladda Ukraine markaasi uu ku qaaday. Sida ay tabinayso majalada New York Timesna, waxa uu Putin muujiyey baa layidhi dabacsanaan xoog leh iyo in uu doonayo gebi ahaanba in dagaalka markaasi lasoo afmeero. Hadda marka Trump ayaa fursad xoog leh halkan ka helay, waxaana si toosa uu u cadaadiyey madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Zelensky iyo Putinna waxay u badan tahay in la wada kulansiiyo, kadibna Trump uu ku guuleysto dagaalkii daba dheeraaday ee Ruushka iyo Ukraine u wada socday in markaasi uu markaa asagu soo dhameeyey. Marka guusha ugu weyn ee Trump uu hadda raadinayo waxay tahay kadib doorashada dhexe inuu ku dhawaaqo Ukraine iyo Ruushka dagaalkoodii inuu soo afmeeray. Marka waxaa la yaab leh haddaba, Trump wuxuu gebi ahaanba bannaanka u tuuray dowladihii dagaalkan kiciyey, u sacbiyey, dhaqaalaha ku bixiyey, hubka ku bixiyey, dabada ka riixayay, Ukraine hanka geliyey inay NATO qayb ka noqonayso, inay Midowga Yurub kusoo biirayso. Yacni nimankii ka dambeeyey ayaa hadda walwal iyo wadna xanuun markaa seexan la. Waxaa la ogaaday Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriisku inay leeyihiin wadahadalkaas hadda dhici doona waa in miiska wakiil aan ku yeelanaa oo aan halkaasi qof uu inoo joogaa annaga ina matala. Arrintana waxay noqotay arrin markaasi Trump uu iska dhagatiro, wuxuuna sheegay wax shaqo ah oo aad ku leedihiin ama wakiil ama iska dhaafa halmada ma jirta ayuu yidhi. Dowladihii Yurub runta u sheegay Trump, wuxuu ku yidhi heshiiskaasi wax shaqaa ku leedihiin habeeraatee ma laha, fidnoo dhanba adinka idinka soo askuntay. Marka eedas culus loo jeeday darteeda, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalku waxay raadinayaan waddo maanta ay ku helaan wadahadalladaasi laga yaaba inay guuleystaan in ay wakiil ku dhex yeeshaan. Trumpna wuxuu ka cararayaa baa layidhi in ay dowladahani carqaladeeyaan wadahadalka hadda Putin uu ku soo dabcay ee uu doonayo in dagaalka marka uu kusoo afmeero. Marka nimankan way ka dhammaatay Ukraine intaan kadib Maraykan iyo Yurub maba sii difaaci karta, maxaa yeelay ayagiibaa keedkoodii hubka uu dhammaaday. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoon like saaren ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanidin.